Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Daawadayaal, fiirsadayaal, idayayaal, hadda fafadhiyayaal, igu farxayaal, markiin soo galo ku soo dhowaada barnaamijkeennii kee waayahay? Waa ogtiina umaleha adila si u badan yihiin le awo awo menin walba waa fadhiya ilaa America ilaa Jarmanka doonta cayumin maan barnaamijka. Waan igu faraxsannahay inaad mar walbana fiirsatiin, aad noo xiistiin, annagana nii xiisno. Cawada qodobada barnaamijka aan ku hayno, marka hore warka oo ku meel gaar ah, kadib warka oo federaal ahaan ni akhri doonaa. Hahey, dhegtiina furaha, ishana ala furo. N kama basheegi karib caloolxumas leeyahay, wallahi bilaah, ama iska dhaafaaba. Haddana waxaa ufa fadhisiinba kan leewahay dadka kaawooyinka qoto. Kaawa kasena umalaya kulligaan anaa dadka ugu dabaalsan waa kasaa kaawo. Dadka kaawooyinka qota duleedka magaalada Muqdisho, duleedka markii loo intaa loo jeesaa umalaya, abo abo meeshii la tagay waa la kasaa, ayaa waxaa soo wajahay arrin la yaab leh, mucjiso leh, fikir leh, fajac leh, xataa qosol leh, qosol. Markii Turkish kaawooley ah oo ka soo haajiray, wallahi una kale ma qaxoonaya awo, una kale ma soconada Soomaaliya ii kale shaqa jarsadaan been. Waxay ka soo haajireenaa lagu dhahay dalka Turkiga. Maxaa loo imaaday? Amaana Allah, amaana rasuul. Waxay u imaadeen barnaamij ah ku qabso ku qadi maysid. Yay ku qabso hooyaan. Marka dadkii ku kasana kaawada kasoo shaqeeyaya heerkaaraan, wallahi heerkaaraan kurbaa usoo hooyatay. Caanaha, caana markii la maqlaa umalaya ilmo badan waa oohayaan, ilmaha la jiifiye markiin qodobkan sheegaayo hadhow barnaamijkeena iga qasaayaan ah, laakiin dad waaweyn oo dhuuniba waa jiraa caana jecel wallahi. Caanaha, caana markii la maqla sokoraa lasoo diyaarsaa, galaasaa lasoo diyaarsaa, wax man yahay yani waa la akhriyooyaa le. Caanaha oo markii hore lagu keeni jiri abo abo geelka waa la wacaa garubajo camal allaag cajabo waa imaha geelka waa imahay hasha cajaboy fadhiiso waa loo heesaa yolo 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 yolo. Ana waxaan malay jiri jaranjar inaa loo koro geel ileen been saan leel dhaha lugta. Caanaha markii la diyaariyo dhiilalaa la keenay oo waaweyn, aniga injineerka waa geli karnaa, waa la cugaa dhiisha, waa la cugaa. Aboo maxaa caraf eh, ar maxaa qurux badan dhiil la cubi. Hiddaha iyo dhaqanka waaye. Haddii hiddi iyo dhaqan laga guurana iimaanka waa guuri, wallahi mac salaam waaye. Caanihii lagu keeni jiray dhiisha hadda waxaa bilowday caana waa qiimo beele, caag 20 qaad inaa lagu keeno. Ay dhiiley caagaa farakulul kugu haya caag ilaaha qabtaa. Barnaamijkeena caawa ama qodobadeena caawa ayuu ka mid yahay fashionka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa fashion u dhaqday dhagxaan laga sameeyey shub, lagu daray shab, lagu daray baaka la geliyey, gazac la geliyey, wax la geliyey, kursi la geliyey, joodari la geliyey, wax lagu aminaa la waayey shubkaas, wax lagu amino wax ka maqan male. Magaalada Muqdisho waxay caan ku naqatay dhismihii qurux badanbe in dhagaxyaalkaas shubka la dhigo. Marka Waxaaba dadkii ay aamineen ninkii dhagax shub hortiisa oolin, nin Xirsi wadanin camal oo xijaab nin Xirsi wadanin oo xijaab nin camal. Luuqii martid dhagaxaa yaala, geeskii martid dhagaxaa yaala, saan dhagaxaa yaala. Aan waxaan ka cabsaa suuqyada xataa maaragtay dadka wax gadaayaan shub inay dhex galaan shub. Meeqaa rabtaa halahaasoo galab layska siisaa. Marka barnaamijkeena ama qodobadeena caawa ayay ka mid tahay faashiyonka magaalada Muqdisho oo noqday dhagxaan shub ah. Waxaa kaloo qodobadeena caawa ka mid ah tartanka. Tartanka markayni dhow waa fahmaysin idinka. Aniga waxaan igu jeclahay bismillahi dheg, waxaan igu taalaa mininkiin ilaa Universal gaarayso. Tartanka siyaasiga hergelay caawa qodobadeena ayuu ka mid yahay, weliba kuwooda ugu hee, kuwooda ugu hee. Abo abo idinka arkaysa barnaamijkan Faaliyaha Qaranka waxaan ugu yaabi aniga wax ka hadlo dhan waxay u badan yihiin ca Cabdi Jucuf ca waay, Cabdi Maxamed Ilkaas ca waay, Cabdi Muriidi ca waay, Cabdikhani ca waay. Hal ca kusoo biiri cawada. Waxaa ku soo biiriya Cabdixakiin BR nin la dhahayo. Waxaad ku soo dhawaataan ifiiriyayaal warkii oo faaliyeysan. Dadka kaawooyinka qota ama dadka kaawooyinka ka qota duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahay marxalad yaab leh, murug leh, kurba leh, shidda leh, qusul leh ama kaag leh. Markii Turkish waraa kaale, wallaahi waa laisku gambohoya, waa laiska cadcad yahay lem xaal ilaah ogya. Markii Turkish kaawooley ay ka soo baxeen Turkish ay Muqdisho imaadeen, waxayna samaysteen barnaamij la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysidee. Ani waxaa le maqli markii maqaaya lagu jiro camal oon qadeehaya camal Guuleed inaas imaado ama Maki ama Cabdiqani kisto oo kulundi Cabdiqani kulundi waay oo markiin fadhiista ila qabsada camal aan kula cuno ku qabso ku qadimaysidee. Allah hadda waxaa imaade kaawale laisku qabsada kaawo. War maskiimankan Kaaraan meeqa sanay kaawo ka shaqeeya? 1000 sano waa dhan tahay. Ii kama hadda la kurbiyaa Turkish kaawo maa kuu dambeysi. Warkaasina waxaa noo haayo qodob ka hadlaayo. Dadka waxay dhahayn Turkigaan socnaa, Turkiga saan waaye, Turkiga kan waaye, duqdaan waa jiran tahay, Turkiga lawada abo kaawa ka toora lagu dhahay. Kaarana maskiimanka kaawadii lagu qabsaday. Warkaas waxaa noo haayo wariyaheena khatarka Cabdi kiyadaaya Cabdi kana Cabdi Maxamed Ilka Case. Ilka Casow, Turkiya kaaway dadku qabsatiye ama ilka ugu faji laheeda ama sasab ugu wadi laheeda adaa ku sugeynaa, soo gal.
Dowladda Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka waday dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, howlo la taaban karo, balse Turkigu waxay soo kululaadeen mar dambe iyaga oo tegay goobaha loo yaqaano kaawooyinka ee dadku ay u leeyihiin si khaasa, iyaga oo qodanaya kaawooyinkii oo weliba miino casriya iyo cagafyo caadiya ula yimid. Waxaa cawasho ka muujiyey kaawooleyda, khaasatan reer Kaaraan ilaa Ceel Macaan, halkaasi ay Turkigu ay boobayaan dhagxaantii ama dhulkii laga qodi jiray ciidda ama dhagxaanta. Dowladda Turkiga ayaa si xooga ama bareera u qaadanaysa kaawooyinka Soomaaliya ay ku noolaayeen shacabka ganacsatada kaawooyinka, halkaasay dhibaato xoogan ay ku hayaan iyagoo habeen iyo maalinba daldalanaya kaawooyinka dhagxaantii faraha badnayd ee qaaliga ahayd ama shayga loo yaqiinay. Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Caanaha geelka dheero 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 indhaha inta la isku fufuulaa ka Alla magan karo haddii isku daya Ilaahay rasuulka ilaa jambaluula roorey. Wallahi geel mug meel mugdi kaaga hor imaadaya oo weena abo indhaha intas ku yaala inta yaxaas mi yaxaas. Caanihii geelka, caanihii looda, caanihii ariga. Horta baadiyaha xoolaha ay joogaan, dadka baadiyaha joogaa caanaha diyaariyo. Markii caanaha la diyaariya haddana waxaa la diyaariyaa dhiil, dhiilal, dhiilal.
Dhiisha maxaa lagu sameynaa? Waa la cugaa, cugaalaa lagu sameynaa. Geeda yaroo waxaa baadiyo mala uunsado, catar male, geedahaas le lagu uunsadaa. Dhiishana waa la uumiyaa. Dhiisha markii qoryaha laga baneeyo, haddii madaxa lagu geliyo lumbi, xataa haddii qabtid waa kaa baxaa si uu carfeesa leh. Dhiishii carfeesi ee cugaalka ahayd caanihii lagu keeni jiray, caano waa gacan gashay ikhtiyaarka bilaashaa u caddahay wallahi, ayaa hadda waxaa lagu keenaa caagag 20 layaal ah. Dhiiley waa lagugu soo baxay, caagaa kugu soo baxay, aw caago adna baca kugu soo baxday wallahi. Dhiil xaqeed baca kaa qaaday, sokor bacle lagu shubooyaa, caana baca lagu shubaa, kuwo saliid baca lagu shubooyaa, biyo bacas ku jiraa. Xaqii dhiil aad ka gashi baca kaa goysi. Qodobkaasna waxaa inooga hadli doonaa waryaheena Amran Nakataa. Amran, caanahan waqti badan dhadhamisayaan umaleynaa, welibe xataa caagga iyo dhiisha isku si ma loo nadiifi karo. Caag waayo waxaan gudaha baa qashin ku heri karaa, wasaq baa ku heri karto, ilan caagga qofka caanaha kusoo shubooyo asiga ma sameynin. Xataa waxaa laga yaabaa in caafimaad daro ay imaado. Qodobkaas waxaa ka hadlayo Amran Nakataa. Amran, ku soo dhawaaw. Caanahan marar badanaad dhadhamisayaan umaleha, aadaa la aadaa.
Barsamaadka ayaa waxaa lagu keeni jiray caanaha magaalada Muqdisho markay soo galayaan dhiilo ama haamo, qofba sida u yaqaano, ayagoo gaariga sidaan. Astaana waxay u ahayd in ay magaalada Muqdisho soo galeen caanihii, balse muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada ayaa waxaa lagu keenaa caagagta iyo gawaarida ay kasoo degayaan caanihii oo caagagta ku jiraan. Waxaadna ku arkaysaa suuqyada magaalada Muqdisho baco caano lagu iibinayo oo saaran miisas. Waxayna u keeni karaan bacahaas iyo caagagta caafimaad darro soo wajaho shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaa jiro hooyooyin Soomaaliyeed oo ka ganacsan jiray dirmaha gacmaha lagu sameeyo oo hidihii dhaqanka Soomaalida ahaayeen. Dirmo amba falag waxaa bedelay diran Sacuudi amba xasiig sida ay u yaqaanaan Soomaalida oo lagu iibinayo suuqmada dalka Soomaaliya. Waxaana hooyooyinka Soomaaliyeed soo wajaheen shaqo la'aan kaga timid dhanka dirmaha ay samaysan jireen. Waxay kaloo sameyn jireen dirinta dambiisha iyo salladaha lagu adeegto. Waxaana halkaas waxaasoo dhan bannaanka dhigay oo hadda lagu wada adeegtaa bac khafiif, bac madow iyo dambiilo looga yimid dalka Shiinaha. Mana fiicno in la iloobo hiddihii dhaqankii iyo haamaheeni dirmaheeni. Waa iga dardaaran Soomaaliya, meel kastaad joogtaan ha iloobina hiddihii dhaqankeena. Dirinteena aan ku fadhiisan jirna ma leh, dambiishii aan ku adeegi jirna ma leh. Amran Xaaji Macaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Muqdisho oo fashion ka noqday in meel walbo dhagax la dhigo, khaasatan dhismaha waaweyn, meelaha khaaska ah. Haddii guriga aan dhagax la dhigin, waxayba la mid tahayba nin xirsi wadanin oo xijaabneen. Marka Muqdisho oo caan ku naqatay dhagxaan, luuq, jiiro, inta guri, laami, dhagxaan, xijaab waayaa laga wadaa. Ilaahay ninkiis xijaabo aa xijaaban, ninkiis Ilaahay xijaabo aa xijaawan, dhagax wax ma xijaabo. Waxaa noo haya barnaamijka hadlaayo wariyaheena ama wariyayaalkeena Cabdi Maxamed Jucuf, Cabdi Maxamed Ilka Case iyo abwaan al abwaan Cabdiraxmaan Gaas, heestii Xamarey. Daawasho wacan, fiirsi wacan, ka dharag wacan.
Xigmaddii abwaan hore carab weyn ku sheegay, xuduntii dalkaygay, xaruntii dadkaygay, xidig nuurayaate. Xamarey, Sayidkiyo xariiryaale huruwa xisa badane Ceelgaab markan soo xasuustaba xadday jarayse. Xawataaka sayidkiyo xariiryaale huruwa xiisa badane Ceelgaab markan soo xasuustaba xadday jarayse. Xamarey, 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 Ilaahay xuma iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamarey, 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 Ilaahay xuma iyo dhibaatiyo xujo daran bakahay, xujo daran bakahay. Xamarey.
Xamar aad hadda arkayso siday ahayd haddii loo day lahay berigasay ahaa lahayd, ka warran bal.
Xamaroo xamara, xamaroo xamara, lixdameeyadii oo qurux badan oo sharaf badan ee sidii loo daayo ee weliba barwaaqo badan.
Ha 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 ha
Banaadir la oran jiray, Banaadir la oran jiray. Magaalada Muqdisho waa caasimadeeni, quruxda ay leedahay haddii loo daayo yacbi,
ha ha. Maantay Washington iyo waa ka hormari lahayd, laakiin waa hay aragtaa sida ay tahay.
maasha Allah. Ha loo daayo quruxdaas sida heesku tilmaamayay haddii loo daayo.
Haddana waa qurux badan tahay, waa aragtay sida ay tahay.
Sax.
Nalka cawo iyo maalin socdo, habeen walba ma haddaad fiirsa laheed.
Magaalada Muqdisho waxa ay gashay weji cusub oo ka duwan wejigii hore kadib markii la magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Jenaraal Mungaab. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay jenaraalku ma cabsanayo, dadkuna yaysan ka cabsan ee nabadda ha ka qayb qaataan. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay jenaraalku waxa uu ku jiraa wejigii hore ee isbarashada degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo horey loo yaqiinay. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay seefta Mungaab waa la hubaa inay ka adkaanayso shacbiga iyo kooxaha nabadiidka ee goormaa ayay ka adkaanaysaa dowladda isbaarada dhigatay dhammaan waddooyinka, xirxirtay, dhagaxaantana ku goysay, goormaa ayay ka qaadaysaa? Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay dadka degan degmooyinka Wardhiigley, Boondheere iyo Howlwadaag ee ku xeeran xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga xiray dhammaan waddooyinkii muhiimka u ahaa. Waddadii ka bilaaban jirtay dekedda ee hormari jirtay Ote Ate, taaladii Sayidka ee hormari jirtay suuqa Bakaaraha ee ku dhammaan jirtay waddada Warshadaha, marka ay sii dhaafto waddada Wadnaha ee reer Howlwadaag muhiimka u ahayd waa la xiray. Waddadii kale ee hormarta Raadiyo Muqdisho, taliska booliiska ee ka bilaaban jirtay degmada Xamar Jajab waxa ay dhex mari jirtay Ceelgaabta, taaladii Israel, iskuulkii caanka ahaa ee Jamaal Cabdinaasir, waxa ay sii hormari jirtay taliska booliiska, Raadiyo Muqdisho, xeradii Daraawiishta, Cagadhiig, xeradii ciidamada asluubta, ilaa ay sii goyso waddada Wadnaha ilaa ay ka gaadho waddada Warshadaha oo ay sii socoto. Waddadaasi dhammaanteed waa la xiray ubucdeedii muhiimka u ahayd. Waddada xigta waxa ay ka bilaaban jirtay suuqa degmada Xamarweyne, halka la yidhaahdo V Ejito ee hormarta wakaaladii xoogga korontada, gurigii hooyooyinka, golihii murtida iyo madadaalada, masxafkii qaranka, maktabadii qaranka, taaladii Xaawataako, wasaaraddii ganacsiga, safaaraddii Jarmalka, xarunta madaxtooyada. Waddada kale ee muhiimka ah, waddadii caanka ahayd ee Jenaraal Daa'uud, waxa ay ka bilaaban jirtay Sugunta Liido, waxa ay hormari jirtay kalaabkii Sugunta Export, mashruucii kalluumaysiga, xaruntii Saciid Barqash ee taariikhiga ahayd, hoteelkii caanka ahaa ee Curubo, xaruntii bangiga ganacsiga, xaruntii wasaaradda maaliyadda, xaruntii bangiga dhexe ee Soomaaliya, daartii ganacsadihii caanka ahaa ee Jirde Xuseen, xaruntii ganacsiga Sofeyo Center, hoosadii wasaaradda gaadiidka, gaadiidka martida, xaruntii ganacsiga ee Sulfaqeer Cali Buuto, xaruntii safaaradda Talyaaniga, xaruntii baarlamaanka hore ee Soomaaliya, Taallada Daljirka Daahsoon, dugsiga hoose ee dhexe ee Yaasiin Cusmaan, xaruntii caymiska qaranka, dukaankii ganacsiga Falastiin, xaruntii wasaaradda caafimaadka, xaafadii caanka ahayd ee Shanta Geed, Maqaayadii Farafare, xaruntii degmada Boondheere, isgoyskii caanka ahaa ee Siinaay, suuqii qudaarta iyo qalabka dhismaha ee Siinaay, qabuurihii Jenaraal Daa'uud, saldhiggii nabad sugidda iyo baarista xisbiga, garoonkii Stadium Muqdisho ee kubadda koleyga, dabaasha iyo kubadda cagta, hoteelkii Stadium Muqdisho, xaruntii wakaaladda batroolka ee Muyungaale, miisaanka dhuxusha, waddadii warshadaha. Nasiib darro, waddadaasi waa la xiray ubucdeedii. Saddexdaasi waddo ee caanka ah waxa ay isku xiriyeen degmooyinka Howlwadaag, Waaberi, Hodan, Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shangaani, Shibis, Boondheere, Wardhiigley, Yaaqshiid iyo Dayniile. Saddexdaasi waddo waxa ay u muuqataa in ay isku xiraan 12 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii ay gaadiidkii dadweynaha waayeen inay maraan oo la gooyey iskuna dhegeen, sidee baa nabad lagu sugayaa? Halkeese nabad loo marayaa mar haddii dadweynihii degganaa ayba u baahan yihiin in dib loo xoreeyo? Guuxa dadweynuhu waxa uu leeyahay dhulkaasi oo dhan ma aha mid gaadiidka dadweynaha si toos ah ugu shaqayn karo, teelteel ayuu u xiran yahay. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay dowladdu jidka la xiray, shacbiga la dhibay, nabad kuma imaanaysa. Fadlan ha la fura waddooyinka, nabadda shacbiga ayaa idinla sugaya, dhibka ha laga qaado. Guuxa dadweynaha waxa uu ka cabanayaa saddexdaasi waddo ee muhiimka ah xirnaashahooda, dhibka lagu hayo waddooyinkaasi, dadka deegaanadaasi deganna. Gabadhii danyarta ahayd ee umulaysay gaadiid ma helayso, cunugii iskuulka aadi lahaana gaadiid ma haysto, dadkii shaqo tegi lahaana waa la mid, waayeelkii aan lugayn karinna ma danaysan karo oo waa uu ku lagu xiran yahay xirnaanshaha waddooyinka. Guuxa dadweynuhu waxa uu leeyahay fadlan ha la furo waddooyinka xidhan ee Muqdisho. Guuxa dadweynaha waxa uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir guushiisa waxa ay ku xiran tahay sida uu waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir uu ugu qaado isbaarooyinka ay dhigatay dowladda, dowladdana ay ugu qanacdo. Khubarada nabadgelyaduna waxa ay leedahay nabad laguma sugi karayo waddooyin dhagaxaan shub ah lagu gooyay ee waxaa lagu sugi karayaa askar hufan iyo maamul qorshe leh ayaa nabadda lagu sugi karaa, ee ma aha in dhagaxaan shub ah waddooyinka lagu gooyo. Waddooyin dhagaxaan shub ah lagu gooye ma keenayso feejignaan, go'aan adag, xog iyo isku xirnaan bulsho ayaa nabadda lagu sugi karaa. Fadlan ha laga qaado dhagaxaanta la tubay waddooyinka magaalada Muqdisho. Waddooyinka lagu gooyay dhagaxaanta waxa ay dilaysaa bilicda caasimadda, hana hor istaagin isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha danyarta ah ee xambaara.
Bal ka warran arrintaa.
Arrintan ma ka warran mid laba warba male. Arrintan waa arrin fara ka dhacday waaye. Ummaddu waa dhibtootay, dadku waa dhibtooday. Waxaan warramaya aqli badana yaa u sheegay, say u aruuriyeen, intay ka heleen yaysta xaggee eed idaacaddan ka dhegaysanayna warka baarka aan kule naga gediyey.
Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi waa la tafay, waa la tafay, waa la xiray, waa la xiray, waa la xiray, mitir mitir, afar afar, shan shan, boqol boqol mitir loo xiray. Xaggeen ka baxaynaa? Dadku xagguu ka baxaya? Gaaridu xaggay maraysa? Xaggee dadweyne ku soconaya? Hadda waxaan ka baqaynaa mar dhow, mar dhow waxaan ka baqanaynaa meel walba markii la xiray madaxtooyay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xagga waa la xiray, xagga waa la xiray.
Ya,
Markii ugu dambaysay waxay isbaaro dhigteen TV-ga Universal ay dhagaxa ku gooyeen. Dhagaxii markay ku gooyeen kadib waxaan ka baqaynaa inay guriga noogu soo galaanoo islaanta sariirtay ku seexato iyo anigu sariirta ku seexdo inay dhagxaan dhex geliyaan aan ka baqayaa.
laa ilaaha ila Allah. Meel walba maha tagtaba horta dhagaxaan baas intaa laga keena wax daran ha ku dhacaane.
Dhagaxan dibaddaa laga keenay.
Dhagaxa naftiisa maaba isbaar ah?
Haa, xaggaa laga keenay.
Haye, anu ka isboorana kugu dhigaa miyaa muga
Ha, dhagaxu Muqdisho kuma dhalan.
ama ku dhashay?
Maya, waa la
Saanuga samatabaxaynaa muga wareer waa nahaysay. Waa la hubaa lamada joodari dhexdooda in la dhigaayo dhagaxaasi iyo irid la dhaafo, dariishad la dhaafee. Meheradii maan ka shaqaysan jirnay irideedii kaw aa lagu siiyey.
Allah naga yasir.
Baabuurka maan ka soo raaci jirnay, kow aa lagu siiyey.
Allah naga yasir.
Jidkaad ku lugay tagtaa isagaa ku go'an.
Kow ayaa la siiyey.
Kow aa lagu siiyey.
Allah naga yasiro.
Yaasiinkay tabaaraka tan waatoo noo dhineed.
Yaasiinka waxaan ka yaabno, waxaan ka yaabno dabeelyafaysa yaxaas ha qaado, hadda kole yaxaas ha qaado,
Aamiin. Yaxaase qaado, ha liqee, ha la tago, mug dambana lama arko.
ha la tago. Dhagxahana Ilaahay ciddi noo keenta.
Kuwaana dhagxahanana dhibay, kuwaan dhagxahan Ilaahu adaa awoodi karo.
Yasar Allah, yasar Allah, yasar Allah, yasar Allah.
Allah naga wareejiyo insha Allahu. Haa, Yaahuudhe, yaahuu wixii xun yaahuu aan idhaa yaahuudhe.
Ee qodobkeena caawo, waxaa qodobadeena caawo aan barnaamijka Faaliyaha Qaranka anigu hayno waxaa ka mid eh, ifiirsadayaal, cayaarta loo yaqaana dhaantada oo ka mid ahayd cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ama ka mid ah cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee Soomaalida ay ku faanto, kuwooda loogu jecel yahay, ayaa hadda waxay ka mid naqatay dhaantadiyaa, waxay ka mid naqatay ama waxay gashi dhaanta ma socotaa idmaya maroori kartaa maya. Dhaantadiyaa la qixiyaan kule dad Soomaali kaligood ma qixin. Niman dhaantadii la qaxayaa waxay joogaan abow abow waddamada heer galbeedka ay joogaan. Dhaantadiyaa hadda waxay ka mid naqatay lagu dhahay heesaha heer galbeedka. Si ay ugu mid naqahey dhaanta Soomaali waay, waa la kasaa, waa la kasaa. Waan iga soo naqsanaynaa insha Allahu. Qodobkaasna waxaa inoo haya Cabdi Maxamed Cabdi Jucuf. Testan sanka kaaga joogaa, test soo gal.
Nasiib wanaag, saakay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana farxadda igu dhaliyey waa carruurtii aan awowga u ahaa iyo kuwa yareeraaye aan dhalay oo saaka waxaan arkay cayaarahaya cayaartii dhaantada oo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Hiddiya dhaqanka Soomaaliyeed sidii dowladda dhexe ee dalka ay u burburtay isaguna waa la waayey, balse nasiib wanaag waxaa ammaan mudan walaalaheenna kalinka shanaad oo dib u soo nooleeyey, inkastoo ay iyaga laftirkooda dhaqankii ka soo qaateen cayaarta dhaantada. Keliya mana aha inta lagu dheelo galbeed Soomaaliya oo dhan baa degan, ciyaar walbaa lagu dheelaa. Barte dhaantadiiye, dhaantadu waa wanaagsan tahay, waana dhaqankii hore, waa ognahay, asali weeye, waa Soomaaliya dhaqankeedii oo ay ku faanaysay. Dadka gudaha iyo dibaddana waxay uga dhargeen aragtida TV-yada sida Universal TV oo kale oo mar walba xiiseeyo ciyaarahaas dhaqanka iyo kalinka shanaad. Marka sidaa darteed waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Anna farxaddaydu aad bay u wanaagsan tahay, niyaddaydu waa kacsan tahay. Waxaana ku farxay carruurtii aan awowga u ahaa oo aan islaa waa dhaqan habaabeen oo dhaqankoodii dib ugu soo noqday.
Qorax soo baxdii qaansa roobaad lamood qaban qaban waday mayla qaban qorshaha. Qorax soo baxdii qaansa roobaad lamood qaban qaban waday mayla qaban qorshaha. Qacda waa haagay dayax qalaalacyiib tima qowdhooy xaggeehay kuugu qaariyeen haye.
Iyagoo le dhaantadu dhimatay dhulkay ku dhacday, dhaantada dhulka maad ka qaadaan baan shala subax ku soo kacay. Anna waxaan ugu daray dhalinta dhul shisheeye, dhalinta dhul shisheeye lagu dhalay baan dhaantada nala dheela leenahay, dhaantada nala dheela leenahay. Wel, aad bay u wanaagsan tahay, waana ka helnay. Waxaan adinka idin leeyahay waa wanaagsan tihiin, balse ma aha sidii loogu talagalay dhaantada, waayo dhaantada music laguma tumi jirin. Muusigada inay macaanaynaysaad moodaysaan, laakiin waxay samaynaysaa dhaqankiibay meel uga dhacaysaa. Sidaa darteed jaantii iyo sacabkii iyo codkii iyo hiddihii, dharkii cadcaddaa iyo alaabtaasoo dhan haddii la isku daro waa wax aad u wanaagsan, waana cashar socdo oo ay maalinba subax walbaba ay ka qaataan qayb ka mida ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaa darteed waxaan adinka idinku adkaynayaa in aad dhaantada ka daysaan muusigada oo aad sacab iyo jaan sidii la arki jiray, jaan iyo cod iyo carabka iyo gacanta iyo jirka in laga ciyaaraan doonaya, yay nooga ekaanin western ayaan idin leeyahay. Gobollada kaleetood iyo dowlad goboleedyada caasimaddu ku jirtana waxaan leeyahay dhaqanka sida ay u bilaabeen kalinka shanaad adinkuna wada. Meeya cayaarihii macmacaanaa oo aan uga qaybgeli jirnay tartamada Afrika iyo adduunyada oo dhan? Walasaqadii mee? Beeraydii aaway? Maxaa ku dhaca kawaweydi iyo ciyaarihii?
Qalaamarogadka ah hadda ee dadku la yaabi jireen oon kusoo qaadi jirnay koobka Africa, maxaa loo baran waayey? Waa in la bartaa. Gobol walba waxaan faraynaa waxa dadka meesha degan bii'adaas ku nool ay cayaaraan oo ay dhaqan u lahayn inay dib u soo nooleeyaan. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobadeena caawa aan idinkugu hayna barnaamijka faaliyaha qaranka waxaa ka mid ah tartanka cajiibka ah ee siyaasiga hirgalay. Habeen horo ayuu ahaa wejigiisii ugu horeeyey, markaana ku soo dhowaada wejigii labaad ee caawa tartami lahaay. Daawasho daawasho wacan.
Walaalaha hanuunsano, waan idin lahaynaa, isurina mahayni. Halka waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba aawaad naga helaysaa. Walaalaha hanuunsano.
Waxaa caawa halkan ku tartamaya siyaasiga hirgalay. Alaaba waxaa ku tartama siyaasiga hirgalay dhanka heesaha hadba labo ka tirsan siyaasiga hirgalay. Caawana waxaa diyaar u ah siyaasiga hirgalay inay halkan ku tartamaan gudoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari iyo weliba gudoomiyaha Jubba Sheekh Axmed Madoobe. Marka ugu horeeya aan ku soo dhoweeyo gudoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari. Falyatafadal, falyatafadal, kusoo dhawow microfonka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Gudoomiyaalka siin salaame. Salaamka bacd, macnaa unun lamadan bir tartanka ku wadni kastenga. Markuu lamashiida haddii la isku dhawo koola jabe.
Waa tahay, wacdare ayaa caawa halkan ka dhacaya sida aad arkaysaan ama aad u daawanaysaan. Markana waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanka kale ee ka mid ah siyaasiga hergelay, waa gudoomiyaha, waa madaxweynaha Jubba, waa kana, waa Sheekh Axmed Madoobe. Sheekh Axmed Madoobe, falyatafadal.
Bismillaah walxamdu lilaah. Caawa waxaa u fadhinaa tartanka siyaasigii hirgalay, waxaana jeclahay 100% inaan ku guuleysto.
Waa tahay, waxaa garsooraya ciyaarta ama heesaha sidaad u taqaanaan waa heesahe aktarka weyn Cabdi Maxamuud Shacaf iyo weliba aktaradda aan ka dhicin weliba heesaaga Aamina Cabdulle Macow iyo weliba oo aniga oo ah aktariinta ka mid ah weliba Universal TV ayaan ka wada tirsannahay, Cabdi Maxamed Ilka Casi oo alaab aad uga barateen dhanka jilaaga ama koomikada. Waxaa noo bilaabanayaa dhankii heesaha. Dadweynuhu waxay u fasaxan yihiin inay sabciyaan, laakiin ay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Waa mahadsantihiin.
Caawa farxadda yaab leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ku farxayso weeyaan, waayo qaab cusub oo aan weli la arag ayaan haddeer bilownay. Waxaa caawa tartamayo guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari iyo madaxweynaha Jubba Sheekh Axmed Madoobe. Waxay diyaar u yihiin, ay ku soo tala galeen caawa inay halkan heese ka qaadaan kuna tartamaan si ay kuna kala badiyaan heesaha. Dadweynaha iyo guddiga garsoorka ah giddigood way arkeen iyo daawadayaasha adduunka oo dhan meel kastoo ay joogaan af Soomaaliga taqaano. Su-aasha ugu horreyda haddaan su'aalo mudane guddoomiye baarlamaan mudane Jawaari, waxaan u malaynayaa waxaad u soo diyaargarowday inaad tartankan ka qayb gasho, sow maaha?
Haha.
Aad ka qayb geshide inaad kaalinta koowaad ka gashay giddigood siyaasiyiintaad diyaar u tahay, sow maaha?
Iyo dhan way faday maarata in aan dardar baldos oo kale.
Heesta aad qaadayso maxay tahay? Magaceeda maxaa la yidhaah?
Heesaan qaado bay haytay hees oo aan hag shaqaynin haytay. Macnaha beerta haddii aad meel ada oo maanta oo biyo ka shubato beer, haddii biyo aad ka shubato oo geli aad ka taabato, gelidaas aad kiinka kiinbato, macnaha adan caanta Ha ka baahi batay macnaha.
Production waay soo ma? Waa ku mahadsantahay inaad ummadda ku guubaabiso. Waayahay.
Mudane, adna waxaan ku su'aalayaa heesta adiga aad doonaysa inaad ku tartanto, bal noo soo gudbi.
Waa mahadsantihiin guddigiina. Bismillaah alxamdulilah. Heesta aan rabo inaan ku tartamo waa Jubbaland.
Waayahay, ciyaarta waa bilaabatay. Waxaan diyaar u nahay sida ay u kala badiyaan. Isisaara buugga iyo qalinka, maskaxdana ka shaqaysiiya. Action hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd erayada, hadday ahaan lahayd tilmaanta, halahaas ayaanu ka fekeraynaa, eegna doonaa. Waay.
Jadeecadii colaadiyo jab wixiina Jaa'ifooyinkii dhacay waa laga jaxiirto jariiru Ilaahay Jubbaland fidiyo jimciyo nabadahay. Jiir wada dhashiyo ma jarabo intigood isjecel ninka rabaa inuu kala jebiyo ma jilicsane ku jabin ka joog. Jiir wada dhashiyo ma jarabo intigood isjecel ninka rabaa inuu kala jebiyo ma jilicsane ku ridin jirada. Jubbaland istaagto jidkii nabadda qado cidna u jooji mayse jidka inuu hor joogsado jakada wixilaro kabax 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 ku jiirine kabax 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 ku jiirine.
Ilay obalimo wahilay ilay obalimo wahilay ilay obalimo wahilay ilay obalimo wahilay. Biday bermadaba balay dilaze ilay obalimo wahilay ilay obalimo wahilay ilay obalimo wahilay ilay obalimo wahilay. Biday bermadaba balay dilaze ilay obalimo wahilay ilay obalimo wahilay. Lambuur bisaari badarku goosidii badarku goosidii kabaha beeni. Lambuur bisaari badarku goosidii badarku goosidii kabaha beeni. Habbaha been mayfada badarhay abuuro habbaha been mayfada badarhay abuuro hayeeni haatay balangnin goboy hayeeni haatay balangnin goboy. Beled baabur isugme been lidagiya kulyoon habeegtimi beerkay ku goyti. Beled baabur isugme been lidagiya kulyoon habeegtimi beerkay ku goyti. Ay batuulu goybano beero maro. Ay batuulu goybano beero maro. Ilay ubalimo wahilay ilay ubalimo wahilay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo gebagaboobay tartamadii ay ku tartamayeen madaxweynaha Jubba iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Haddana guddigu wuxuu u soo gudbin doonaa sida loo kala guulaystay amaba tartanku qaabka uu dhacay iyo dhibcihii la keenay. Waxaa bilaabaysa Aamine Cabdulle Macow oo ka mid ah guddiga garsoorka.
Aragtideyda waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jubbaland. Aragtideyda markii aan fiiriyo waxa waaye fanba ehel uma ahan si dhaam.
Waa tahay, markaan anigana qiimeeyey madaxweynaha Jubba, marka aan qiimeeyey wuu dhacay. Runtii wuxuu u baahan yahay tababar badan inuu usoo qaato xagga fanka, isagoo ku tartamayey siyaasiga hirgalay, balse waxaan leeyahay hadda wuu dhacay, bal dib ha isu soo qaabeeyo.
Istaagga meesha, golojoogsiga iyo qaabka qaab masraxiyeedka iyo muusigada habka ay u dhacayso iyo laxamka lagu ladhay iyo codka hoobalka markaan isu fiirinay, waxba meesha uma yaalaan. Guddoomiyaha Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, waxaan leenahay down ama waa dhacday ayaan.
Waayahay, waxaan ku soo noqday baarlamaanka. Waxay ila tahay sida asiga camal le waaye, asna waxba kama duwana, labadoodaba way jiifteen.
Horta waxaa la yidhi laba ruux markay isqabsato ma wada islama taagnaadaan, nin baa dhaco. Laakiin maanta waxaan aragnaa wax qaab darro ah oo laba qofoo kala badisaan arki jirnay, dad isku wada meel ah weeye. Waxba fanka ugama bilowna labadaba e waa siyaasiyiin, siyaasadooda ha ku ekaadeen. Ma aqaan sida siyaasadda ugu kala badiyaan, balse fanka uma bilowna, training badan bay u baahan yihiin iyo in hawl badan laga qabto. Sidaa darteed waxba meesha uma yaalaan, labadaba waa dhaceen, fanka meelay uga dhaceen.
Waa tahay aniga fikir ahaan ama qiimo ahaan marka aan qiimeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, runtii waa dadaalay, action fara badan ayuu bixiyey, balse markaan kaftano hadday cayaar ahaan lahayd ama saarlugeed ha noqoto ama cayaaraha la yidhaahdo wiirada ama shoobada hadduu dheeli lahaa ma waa guulaysa lahaa iyo weliba yeywaalow, balse dadaal kasta uu sameeyey guddoomiyaha baarlamaankuna wuu dhacay. Tababar fara badan ayuu u baahan yahay. Halka ayaan ku soo gebagabaynay kaalinta guddiga.
Walaalaha hanuunsano waan idin lahaynaa, isurina mahayni. Halka waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba aawaad naga helaysaa. Walaalaha hanuunsano waan idin lahaynaa, isurina mahayni. Halka waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba aawaad naga helaysaa.
Saacadahaana markii la gaaro waxbaad iga barateen, barnaamijkana waa la socoteen. Waxaad iga barateen inaan kusoo dhaweeya barnaamijka abwaankeyga, saaxiibkeyga Maki Xaaji Banaadir Burfula Banaadir oo noo akriyo. Maxaas akriyahe wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawow.
Codka Muqdisho. Waxaan isweydiinaynaa, ayuu yidhi qoraha maqaalkan Codka Muqdisho, Muqdisho ma hadashaa? Hadday hadashana codkeeda ma la maqlaa? Ma cod dheer tahay? Ma cod gaaban tahay? Wargeeska Codka Muqdisho wuxuu yidhi Muqdisho way hadashaa, magaalo kastana way hadashaa, laakiin waxaa maqla kuwa caqliga u saaxiibka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu waafajiyo, ayuu yidhi wargeeska Codka Muqdisho. Wuxuu yidhi aaskii Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec in uu gudaheeda ka dhaco aad bay ugu maqsuuday, ayuu yidhi, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu yidhi taariikh ayuu reebay aaska alfanaan Maxamed Suleymaan Tubeec, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye, ayuu yidhi wargeeska Codka Muqdisho. Wuxuu yidhi qof kasta oo af Soomaali ku hadla dunida meel walbaba ha ka joogay, ayuu yidhi wargeeska Codka Muqdisho, wuxuu ku qancay amaba ku maqsuuday, niyaddiisana ay ku degtay, ayuu yidhi wargeeska Codka Muqdisho, aaskii marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec in uu Muqdisho gudaheeda ka dhaco. Magaalo madaxda waxay tiri, yuu yidhi, xaalmarintayda 100 markii loo qaybiyo 99 ka mid ah in ay hirgashay ayay ila tahay, bay ka mahad celisay, ayuu yidhi, Muqdisho oo si aad ah ooga maqsuud ah, ayuu yidhi, in gudaheeda lagu aaso boqorkii codkii hore marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye. Waxaan soo qaadanaynaa wargeeska kale oo isagana la magac baxay Laba Kala Bariday Kala Warla. Sida laga warqabo, ayuu yidhi qoraha wargeeska Laba Kala Bariday Kala Warla, sagaashameeyadii wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxaa ka dhacay wax laga sheekey karin, xilliyo aad u adag, marxalado aad u qaraar, colaado sokeeye, baratan siyaasadeed iyo wixii la halmaala oo dhammaantood culeys ku noqday, ayuu yidhi wargeeska Laba Kala Bariday Kala Warla muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi dhowaan waxaa waddanka Sacuudi Carabiya Laga soo tarxiilay dad kumanaan gaaraya oo dhammaantood u wada dhashay dalka Soomaaliya amaba muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Wuxuu yidhi marka dadkaasi markii saddex loo kala saaro, qaarkooda waddanka Sacuudiga ayay ku dhasheen buu yidhi, qaarkooda iyagoo weli caqligooda uu buuxin ayaa Sacuudiga la geeyey buu yidhi, qaarna ilaa 40 sano ayay ku gaareen buu yidhi gudaha Sacuudiga. Hase ahaatee markii dagaalada sokeeye ay ka qarxeen waddanka gudihiisa, ayuu yidhi wargeyska Laba Kala Bariday Kala Warla, qof kasta oo dalka ka qaxay wuxuu aaminay inta dalka ku hareen inay isku bedeleen waraawadadow oo Soomaaliya ay noqotay dad dadka cuna, meel dadka lagu cuno inay Muqdisho tahay, dalka dhan markay soo laabtaan in la cunayo ayaa laga dhaadhiciyey, ayuu yidhi wargeyska Laba Kala Bariday Kala Warla. Intii dibad joogta ahayd markay soo laabteen buu yidhi, markay soo laabteen waxay arkeen xaqiiqada dhabta ah, ayuu yidhi wargeyska Laba Kala Bariday Kala Warla. Wuxuu yidhi waxay ogaadeen in ay dal leeyihiin, in ay dad leeyihiin, inay ehel leeyihiin, inay walaal leeyihiin, in khayraad baaxad leh oo Rabbi subxaana wa tacaala dalkooda uu ku manaystay ay leeyihiin, in ay jiraan dad iyaga ehel u ah, walaal u ah inay jiraan ayay ogaadeen, ayuu yidhi wargeyska Laba Kala Bariday Kala Warla. Balse wuxuu yidhi nasiib daro waxay tahay, uu yidhi, 30% iyo ka badan dib bay u laabteen buu yidhi, weliba tahriib ayay ku baxeen buu yidhi. Waxay qaarkooda u weji ekaayeen uu yidhi, amaba bidhaantooda laga dheehan karay, ayuu yidhi wargeyska Laba Kala Bariday Kala Warla, in ayba ka go'an tahay dunida oo dhan in ay lug ku wada maraan. Macnaha sidaa ma ahee, ha laga fikiro safarka, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisii wargeyska Laba Kala Bariday Kala Warla. Iminkana bogga wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed ayaan u weecanaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa qaybtii saddexaad, gabaygii deleyda ahaa. Dal burburay rasaas waa uga dartaa iyo dabaabaad, duqeyntuna halaag bay baddaa dad iyo duunyaba eh, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duunayne, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda. Dalka yaga Allow noo xasili daa'im baa tahaye, dadka yaga iswaafaji Allow daa'im baa tahaye, magaalada inoo deji Allow daa'im baa tahaye, dabka shidan Allow naga baktii daa'im baa tahaye, dib inoogu soo celi Allow deris wanaagii, ducadeena Eebbow ajiib daa'im baa tahaye, dalabkeenna noo fuli Allow daa'im baa tahaye, saan doonayno noo yeel Allow daa'im baa tahaye, dembi dhaaf Allow noo hibee daa'im baa tahaye. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa saddex mahmaah oo laba ka mid ah aan ku akhri doono luqadda loo yaqaano afka reer Markaha amaba luqadda Markaabiga. Waxayna u bilaabanayaan sida tan: Angadee in roogta iilma qabo, anfakee in iiwideete, awayla baroo agoon amaloo erediis maka ooyido. Awayla baroo agoon amaloo erediis maka ooyido. La feltee la beektay karoon, la faanee la faanee la fakhiiride. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wargeysyada Caalamka. Dhinaca kaamarada waxaa iga saaciday wiilkayga Guuleed, anigoo Abuurfuul Banaadir ayaa ish soo mariyey, halkaana kasoo jeedinayay.
Waa inuu toddobaad dambe hadduu Alle idmo, dhammaanteenoo isku duuban. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulantay, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Daawadayaal, daawada waa bati, fiirsadayaal, idayayaal, igu farxayaal, aan ku farxayaal, ii jeedayaal, fafadhiyayaal, anigana joogayaal, galaas biihisiiyaal. Cawada barnaamijka Faaliyaha Qaranka intaas ayaan hee ku soo afmeerayaa. Maxaa la afmeera? Afka soo malamarojiya waa ku soo meera, may waa intaan baan ku soo san meerayaa. Tan iyo kulantadeena dambana waxaan idinkaga tegaynaa dhammaan anagoo isku duwan bahweynta Faaliyaha Qaranka oo uu ka mid yahay Cabdixakiim BR. Marti waaye, welcome. Asaan hormarina, waa dheerayaan amtgeel amala. Cabdixakiim BR yaa igu xigsanaayo, Cabdijucab igu xigso, Ilka Case igu xigso. Si loo kala dheeryahay, si loo kala gaawan yahay, loo aqli badan yahay. Fiiriya dheerdheerka dhan waxaan ka dhigahooyaa dhagaxii camal oo la dhigaya meelaha intaan hormariyaa. Fiiriya, Cabdijucab ku xigso, Ilka Cas ku xigso, Faarax waa iga dheeryahay naftirkii. Faarax gal marka ay riixine, wallahi waa galay, wax yaraa iga dheertahay, saddex far iga dheertahay. Gal maki Amran nakataa, adig gabaraa tahay, xagga iska joog, soo ku naxariiseena, hooyo yar oo Soomaaliya tahay. Gadaala ana jiraa, aqli maqawiyo abo gaabnaanta marmar waa fiican tahay. Ilaan halaangana dhufeesiya ka warama be. Intaas haddaan uga soo tago bahweynta, aniga magacayga waa taqaaniin, magacayga waa Sayid Xalla Halla Khala Gurbin.